الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. ثانيا waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan, oo ugu horeeyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, bahda wasaaradda waxbarashada gobolka, waalidiinta, ardayda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaan, runtii indhahaygu waxay qabanayaan ubax aad u soo iftiimaya oo u soo baxaya dhammaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Runtii anigoo ah ardaydii ka baxday dugsigan, waxaan ugu faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galay xafladdan ardayda. Dugsiga Cumar Ibnu Khadaab runtii waa dugsi aad iyo aad u qiimo badan, dhammaan ay wada og tahay bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, guulo badanna ka soo hooyey, tartamo badan, aqoontiisa iyo macallimiintiisa aad ay u sarrayso, lagu ammaano, lagu xanto. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulaha dugsiga Cumar Ibnu Khadaab, maamule Maxamed Jaamac Warsame. Cimrigiisa iyo cibaadadiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dheereeyo. Waxaan aad iyo aad ula sii dardaarmayaa ardayda ku jirta dugsiga. Waxaynu ogsoonnahay dugsigan, sida la sheegay, waxaa ka baxay sagaal dafcadood. Hal arday oo ka mida ma dhicin examinationka ama imtixaanka. Waa guul uu gaadhay iskuulku. Runtii waxaa farxad iyo rayrayna inaynu ku mitidno hantida aynu haysanno oo ah macallimiinta, maamulaha iyo dhammaan dugsiga, oo ah dugsi lagu soo hirto oo aad iyo aad loogu soo dhiirado. Waxaan kula sii dardaarmayaa dhammaan ardayda, macallimiinta iyo wasaaradda oo iyana qayb ka ah had iyo jeeraale dhiirigelinta ardayda iyo siday isu berber taagto oo ula shaqayso iskuulaadka, inay garab istaagaan dugsigan Cumar Ibnu Khadaab oo ah hormuudka gobolka Saraar. Waxaan ku gabagabaynayaa ardayda dugsiga: waxaa haysataan dugsi aad u qiimo badan. Aqoontii iyo akhlaaqdu way iskaabaan. Haddii aa aqoon leedihiin oo aydan akhlaaq lahayn, waxaa baasidgaraynaya aqoontiinna akhlaaq darrada. Waxaa ku adkaataan oo ku fara adeegtaan inay aqoontiinna iyo akhlaaqdiinnu iskugu kin xidhiidhsanaadaan oo ay wada socdaan aqoontiinna iyo akhlaaqdiinnu. Midaan idinkula sii dardaarmaya waa taa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.